Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Mar koowaad iyo mar labaad waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeenii, maasha Allah, Maamuwaano iyo asxaabta. Qolalka hoosena waxaan joognaa 10 Years Younger. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkeenii Ka Faa'iideysa Dabiibka, talo, tusaalo, daryeel, wuxuu Ilaahayga soo qaadaba. Dhageysi wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan jeclaa inaan iska duduceysano, adduun orod lagu gaari waayey. Soo dhawaada. Mahmaahayada Soomaaliyeed wax badanaa la yaalo. Dhageysta, barta, ku dhaqma, yaa kabacdina u fiirsada, Ilaahayna ugu xamdiya, Ilaahay ugu shukriya. Ilaahu afkeena waxsan ka keen, aamiin. Kelmadda la yiraahdo "ila gara sheekada" aadan u jeclaa, halqabsiya ii tahay. Ila garta sheekada, yaa sheekadii laysla gartaa waxba kama halaabaan, oo waatay Soomaali tiri, wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Soo dhawaada, welcome. Ilaahay baa wax oge, Allow sahal amuuraha waaye. Waxaan ku jirnaa dhoodhoojin waaye. Welcome aa idin leeyahay. Waxyaabaha qaarkood ee walaaluhu dhahaan, "Maama, inaan kaala tashtaan rabaa arrinkaas, inaan sameeyaan rabaa, maxay kula tahay?" Dabcan anigu waxaan kaa siinayo waa talo. Talo waa tii Ilaahay. Waa ku dhaqaaqi kartaa haddaad rabto, waa iska dhaafi kartaa, laakiin waxaan jeclahay inaad adinkuna qayaasaan, maadaama aad faa'iidaysanaysaan. Faa'iidadoodu maaha inaad waxaa faa'iide bas leh ku dhaqanto. Faa'iidada koowaad waxay tahay Ilaahay horta wuxuu adiga ku garadsiiyo. Marka inaa adiga fariisataa, nasataa, xisaabtantaa, ducaysataa, kabacdi isku roon noqotaa way fiican tahay. Dhagtaa idiin taagnaato. Soo dhawaada, welcome. Xilliga aan soo galo fiideo walba ha iska iloobinina, wuxuu idiin wataa daryeel, qaas ahaan barnaamijkan intuu socdo. Qolalka hoosena dawaaba taqaaniin aan u malaynaa, insha Allahu khayr. Wixii idiin soo galaba ila fiiriya, aqriya, cuna, caba, caafimaadku ceesha isticmaala. Allahna idinla garab galo, aamiin. Kelmadda la yiraahdo "adduun orod laguma gaaro" aan ka hadlaynaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa intaad iska nooshahay, ordaysid, cunaysid, cabaysid, dhalinyaro aad tahay, inay wax isbedelaan, qaas ahaan quruxda, hanaanka, tin ilaa iyo cirib. Adoo iska ordaayo oo sanado dhex orday baa hal mar waagu baryaa, rag iyo dumarbo. Ah, alla da' hayse ilan ya waa maxay saan, alla saan waa maxay? Marka dad badanaa soo qabto arrimo yaryar oo malaha da-du ay keentay. Arrimihii marka waxay rabaan adoon ka nixin inaad Ilaahay u xamdido, inaad Ilaahay u shukrido. Weelka markuu kaa jabo ama dharku kaa xumaadana waxaa la yirahdaa, la yiri, "Ilaahu bedel kheyr qabana sii." Wixii la waayaba Ilaahu bedel kheyr qabana sii, ama wixii xumaado. Marka naftaadiioo nool de yaa bedel kale ma jiree, Ilaahu ila garab galaa la yirahdaa taas. Marka soo dhawaada, welcome, dhiirigelin wanaagsan. Caawa waxaa jirta siidaa. Siidaada waxaan ku bilaabi doonaa insha Allah marka lagu baraarugo isbedelkaaga caafimaad, quruxdaada iyo hanaankaaga. Marka waxaan sii daynaynaa waxay tahay la yaab ma leh inuu jirku isbedelo, la yaab ma leh inuu jirku gabow dareemo, la yaab ma leh. Inta badanna 30 sano intaa ka yar tahay arrimahan aan ka hadlaa ma aragtid. Way jirtaa dad arko, dad yar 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 baa dhowr iyo 20 jirka ku bilaaba gacan ku haynta. Inta badan intaad daadaxda tahay oo haddaad xataa biyo le isku shushubto aad iska qurux badan tahay, waxba ma raadisid. War wuxuu jiraa markaa miraayadda hor istaagto oo ciradu inta ka muuqato oo timuhu ruqruqaan oo indhaha hoostooda isbedelaan oo wejiga dhan isbedelo, ilkuhu isbedelaan, oo tin ilaa cirib markaasaa isku fiiriso aad leedahay, "A walle isbedel waa i galay ama waa i taabtay." Marka adoo nixinaa waxaa la rabaa inaad wax u ogolaato. Waxaan soo qaadanay ama aan ku dhex jirnaa qaarkeen weli waqti haddaan biyo cad isku rogno aan weli iska qurux badannahay. Da' walba da'da kale waad u yar tahay. 20-ka sano markaa jirtay, 30-ka sano markaa soo gaarto, 20-kaad yareed. 30-ka markaa jirtid, 40-ka markaad gaarto, 30-kii yareed. Marka da' walba da'da kale waad uga yar tahay. Annagoo saas wax u og baa haddana waxaan raadinaynaa xal Allaha keene.
Marka da-da dumarka inta badan waxaad mudaa inay ka careysiiso dumar badanoo waxaa jiro xataa hadal hadaaqooda aad ka dareemaysid caro ama nervous. Waa laga yaabaa ninka ragga inuu iska liqo oo wax da' keento uunaba ka hadlin. Rag dhifaha isfiirfiiriyo oo xoogaa dandaneeyo, laakiin dumarka waaye xataa qaarkood u malaynayan cillad xanuun inay tahay. Waa soo weydiin kartiin dhakhtarkiina, laakiin quruxo dukaankay taallaa, bilaash looma dhihin. Maanta haddaad xinaysato oo ayaamo isdhaqdhaqdo, waa aragtay dhalaalkaaga, adaab isku begbegaysa iyadoon cid kaleba la gaarin. Maasha Allah, shaydaanka iska naaraysid. Marka soo dhawaada. Cillado caafimaad darro oo waxaa jirto kusoo hoos dhuumato quruxda iyo hanaanka. Taas waxaa loo yaqaanaa symptom ama siyaabaha lagu garto cudurrada. Waxaan u malaynaa kumanaan dhiirigelinaan meesha dhignay, maasha Allah, intaan saaxiibka soo ahayn. Anigu daryeelkaasaan ka shaqeeyaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markay ila soo xiriiraan, cillad ka cabanayaan, caafimaad darro u maleeya, inay qurux iyo hanaan noqotay, qoslaan, ay dhahaan: "Iga tag maamoona, saas lee miya ahaa haddaa raadina." Marka soo dhawaada, welcome. Qaybta hoose waxaa inoo gelin doonaa insha Allah saliid. Anigu kambaniyada uma shaqeeyo. Haddaad linka taabato wuxuu ku geyn doonaa Amazon, orodoo xagga ka gada. Laakiin haddaan kambaniga soo qaato, YouTube waxyaabaha qaar wuxuu saaraa flag. Videoga xataa waxaa laga yaabaa inuuna meel dheer gaarin xataa, maadaama aan kambani aniga aanan la shaqeynin aan soo qaatay. Haddaad afka qalaad ku hadashaan, dad badanoo waxaa jira ku hadla afka qalaad oo dhahayo videogan waa promoted, waxaa promote gareeya kambaniga, maxaan ku rahdaa, waxaan ka hadlayaa adeegan oo kambanigaas uu leeyahay oo aanu shaqeeyo. Marka aniga kambaniyada uma shaqeeyo, ani si madax banaaniya u shaqaystaa, laakiin wixii adiga kuu faa'iida ah qaybta hoose ka doono hadduu ku anfaco waa. Marka saliidan waa saliid u fiican timo kobcinta. Ogow, timuhu markay khafiifaan wax badanaa lagu daryeelaa. Horeyna waa idinkugu sheega, waxaan idin dhahay hal shay iyo laba shay looma baahno, macal wax la cunay sheekada isla gaari kartaa ee tinta kobciyo. Marka tintoo khafiifto haddaana la daba qabanin, tintoo salka ka ruqday madaxa la gashaa. Marka tintoo khafiifto caafimaad darray hoosta ku haysan kartaa. Maaha tinta le in la kobcinayo. Fadlan isi soo baara, caafimaadka guud iska soo baara, dhiig subag, dhiig kar, dhiig macaan, lafa xanuun, arthritis, wixii lamida iska soo baara. Kulli pass hadday noqoto, ha iska iloobin thyroidkan inaa iska soo baarto. Waa iga dhiirigelin, waa iga waano. Laga yaabe baarista inayna waxba kugu noqon. Dadka qaar xataa free u tahay, wax xasuusiya unbay waayeen. Waa adduunyada waxaa la yidhi waa ruwaayad, dadkuna way matalayaan. Adduunyada waa ruwaayad, dadkuna way matalayaan. Adduunyadu waa mashquul badan tahay, danaheena inoo khaaska ahay naga mashquulida. Markayse soo baara caafimaadkoo dhan haddii lagu soo baaso, alxamdulilah, gacan ku hayn le waaye, nafaqaynayo koolkoolin ayay noqon doontaa insha Allah. Hadhowna tintu way kuusoo noqotaa durbadiiba. Dadkay ku qoto dheeraato inta badan waa dadka xagga caafimaadka oo cilad ka jirto, u baahan inay wax kalaba bedelaan insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome akhyaarta sharafta leh, heer dabiib, reer dadaal, adinkuna soo dhawaada insha Allah. Qolka waxaan fadhinaa caawo qolalka fertilityga dalbataan, laakiin qolka cuntooyinka fertilityga u fiican soo fiiriya insha Allah. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Waxyaabaha aan idinkala talinayo talawaatii Ilaahay, mar walba waxaan jeclahay inaad adinkuna ku xisaabtantaan tiina. Maxaa loo yiri habar fadhida oo lagdin la sahlan? Qofkii xataa wax haysto oo dhaqaale heli karo oo isla tacaali karo ama wax qabsan karo ba waxaa laga yaabaa inay culaysyo jiraan u baahan cilaaj qur'aan, u baahan dhiirigelin niyad, u baahan fasaxyo, u baahan hurdo, u baahan xisaabtan, meelo badan ka fiirfiiriya. Laakiin waxaas doon haddii lagu dhaho adoo u baahana, waxaa laga yaabaa inaad iska soo dhejisato, maba rababa, because waa dooq somaha. Dooqaaga xataa waa in la qadariyo, ila gartaya. Marka meesha meel dhiirigelin waaye, qasab wax la yidhaha ma jirto. Dadku iyadoon ciduba dhiirigelin ayagu is dhiirigeliyaan, Ilaahaa la garab galo, hortoodii u baxaan. Maalin kastaan wax qabsanaa iyadoona lagu dhiirigelinin, laakiin tan waa iska kaalmo siyaada ah. Allah noo kaalmeeyo, aamiin. Haddii dadka qaarkoodaan ku arkay cillad, ciriiri, niyad jab, qalbi jab la dareemo oo shalay qurux soo haysan jirtay, shalayaan hayn jiray, haddaad la baroorato waa dhibaato. Waayo shalay ilmaad ahayd, xilligay timuhu dhabarku fadhiyeen, Dhabanku dhalaalaya, meel walba ishaysatay, adiga dhanaa tootoosneed. Laga yaaba inaad dhowr iyo 20 sano jirto, xilliga ugu quruxda badneed, primeka aad ahayd, xilliga topka aa ahayd. Hadday muujada kaaga dhigto shalaan toosnaa sidii tiirkii, maanta maxaa igu dhacay? Maanta malaha waxaa la soo gaaray xilligii tootoosinta. Meeshaana waa meel dhiirigelin, tootoosin badana idiin soo socoto. Taas waayo markaan qaadnay oon dhignay oon qaadnay oon dhignay, aan qorshaynay in kunkan program lagu raaxaysto, lagu nasto. Allahna noo sahlo, dadka duceeyo. Haddaad heli karta adeegana, qaybta hoosoo yaallaa talada, laakiin mar walba taada ku dar. Tala waa tii Ilaahay, annagoo iska tashanayna, tii Ilaahayna meelay taallaa, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Kobcintu time ay qaadataa, waxaana la yiraahdaa weliba qurxinta tin ilaa ay cirib 3 bilood ilaa 6 biloodaa la siiyaa. Wixii ka dambeeya waa siyaado, waa adoo u bogay oo micnihii fahmay oo joogtaystay ama laasintay. Laakiin inaad ka war keento waxaa la siiyaa 3 bilood ilaa 6 bilood. Wixii ka dambeeyo waa adiga oo helay arrimahaasoo israacay oo fahmi karo ishaadu xataa qaban karto. Taas waayo dadka qaar markay isla tacaalaan ay dabiibka galaan ay xoogaa muddo nafaqaystaan, dadka kasoo horbaxo, asxaabta, akhyaarta, deriska, qaraabada iyo dadka la nool waxay dhahaan, "Ah, isbedelaan dareemeynaa. Maxaa cuntaa? Maxaa cabtaa? See wax yihiin? Maxaa iska kaa bedelay?" Because guntaa kasoo dhalaalay. Marka easy ma aha. Ila gara sheekada. Haddii la duceysto wax badanaa barakoobo. Haddii la farxo oo farxaan la yahayne, Ilaahay idankiisa insha Allah wax badanaa barakoobo. Il jinni il insi Allah naga hayo. Laakiin horey Soomaali waxay u tiri, ubixii la waraabiyaa waa nuuraa. Naftaada markaa waraabisid ood nafaqaysid, Ilaahay idankiisa waad nuuraysaa. Laakiin waa inaad waraabkii u tahay daacad, una ogoshahay inuu wax kugu soo kordheen, inaad ogoshahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Sometimes waxyaabaha lala kulmaa waa filawaa. Walaalaha isla tacaalaya sometimes waxay dhahaan, jirkayga waxaanan ka filanaynin baa ka yimid. Awalkii hore jirka wuu iska haystay, Ilaahay baa nala nooleysiiyey, xanuun kuma aanan haysanin. Markaan isla tacaalnay oon taataabanay buu arrinkaas soo baxay. Hadday noqoto xagga riximka, riximku waa isnadiifiyaa. Hadday noqoto calooshu, calooshu waa isnadiifisaa. Waa waxyaabaha loo yaqaano cleansing ama detox. Maqaarkaagaasaa isnadiifiyo. Siduu isku nadiifiyaa? Wuu dhididaa. Dhididkaas haddii la hoolo oo la geliyo computerka microscope-ka oo saa loogu fiiriyo, waxaa bacteria isdaba orda, adaa dib iskaga waswasaysid. Maalin kastana waa qubaysanaa ama maalin dhaaf, hadba qofka sida u dhaqdhaqdo ama isku nadiifiyo. Haddana markii dhididka qaas lagaa doono oo jirkaaga laga doono, waa sokortii oo socoto, waa waxaan cuni jirnay beri ama aan cabi jirnay. Marka u adkaysta. Dadka qaar waxay dhahaan, maalmahan socodka bilaabay korka dhan ay cuncunay. Maxaa helaysaa xilligaas? Blood circulation, dhiigga jirkaa ku wareegayo. Marka caafimaadku ma dheero, laakiin waa inaad wax walba soo dhawaysataa, Ilaahayna baridaa, niyeysataana, fahmi kartaana. Haddaa laakiin markay meel ku xanuunto aad roorto ama ku cuncunto aad cararto, waa isku bargoynaysaa. Okay? Waa weel subag laho biyo qabow unsaan malaf malaf loogu siiyey macdaa dhaqay. Laakiin biyo kulul iyo saabuun haddaa la doonato oo weliba si aad niyadsami kal iyo laabu adeegaysana aad u dhaqdo, waxaa laga yaabaa weelkaas hadda maa bacda laga fura in la dhaho. Mafaad ka siisay. Marka jirkaaga markaa maf ka siiso, maxaa la sugaa? Meeshaana marka akhbaar badan ay taallaa la leeyahay, lama filaynin. Testi kalaan iska qaado, waa kusoo baasay. Rajadu waa fiican tahay, leevelo badanaa iska kay bedelay. Anigii baaba xayi dareemayo. Waa u bogaa markaan musqusha galo oon saxarada xaggeeda aan wax helo, bababababababa waxaa isoo dardaraya tulo ma ila yaaleen. Maanta haddaan kaco ma daalo, maanta oo dhanaan shaqaysanaya. Dhiirigelinta waa ka dharga, niyadii ii samaatay, waa xisaabtamaa. Ilaahay ha ila garab galee, saxa iyo qaladka waa ii waadixmay. Marka Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Muhiimaddu waa intaas, in Ilaahay loo xamdiyo, Ilaahay loo shukriyo. Annaga dadaalaynana Allahana xifdiyo. Carabka iyo cindigana anigaan idiin adeega, idinla talina, Allaha ii dhowro. Dadku xabiib ma wada ahaa.
Lagama xishooda xaqa. Dadku xabiib ma wada aha. Ayadii waxay dhihi jirtay, kheyr Allah si anoo yar aan ka fahmoon ka bartay, xabiib iyo xaasid xeraday ku wada jiraan ee Allaha naga reeba kii aana rabin. Aamiin yaa Rabbi. Amaan waxaad heshaa markuu Ilaahay ku xifdiyo. Ee Allahna dhowro, iljini ilinsina Allah naga haayo. Aamiin. Inta saaxiibka ii ah oo kal iyo laab aniga ii saboodo, ii duceeya. Muhiimadda taas waa, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Saliidaanaan ka hadlaayana inboxka idinkugu jirtaa, caafimaad ku marsada. Dabcan saliid caadiya waaye. Markaad timahaaga dhaqato ood nadiifiso ood qallajido, saliidaad marsanaysa waaye. Scalpka inuu massage helo waa muhiim. Scalpka waxaa laga wadaa lafta madaxa inay hesho massage waa muhiim. Hadday timuhu teelteel bannaanka yaalla tahay oo hadda ishaadu ay ka naxdo, ama rag ahow ama dumar ahow, wayna wada anfacdaa. Laba shay meesha idiin gelinayaa. Brush waaye, wuu ku jiraa brushkan, hadda ka horna meesha waa idiin geliyey. Saliidaana iyadoo nooc kale ay meesha ku jirtaa oo hair mask ah. Marka tan waa saliideedii. Brushku wuxuu caawiyaa tinta rabto inay isku bedesho baldness ama bidaar. Marka aad iyo aad iyo aad u caawiyaa qofkii timaha arka waayaa tima teel teela. Fadlan saqiir ha u isticmaalinin. Ilmaha Soomaaliyeed qaarkood ayaa timahoodu teelteel yihiin. Brushkan caadiga ah waa idiin soo geli doonaa, brush ilmaha oo healthy ah ama u fiican oo dabiici ah. Kanu waa mid dadka waaweyn caawinayo, dadka adultka caawinayo. Jirka dadka weyn wax badan u xamili karaa. Maxaa baby caana loo siiyaa oo cuno caadi loogula ordin? Because keliyihiisaa nugul, ma xamili karo. Jirkiisaa koraayo, lafihiisaa koraayo, caanahaas yaraa laga daba wadaa, wuuna ku dhargaa, sax? Qofka weyne maxaa qado ayo nooc loogu diyaariya loo dhahaa? Cuno nafaqala cun, qado, quraac nafaqala cun, casho nafaqala cun. Maxaa loo dhahaa? Because jirkiisa u baahan, jirkaaga u baahan nafaqo kala duwan, sax? Marka saas u fikira, insha Allahu khayr. Marka brushkan iyo saliidan qof weynay anfacaysaa, Ilaahay idankiisa. Waana qof weyn, Ilaaha weyna waaxida, isku arkay tima teelteela ee rabi lahaa tima buuxo ee qurux badan. Muddana ha loo sabrayaa. Geela gal ee garoorka ka keen ma jirto. Dabiiboo dhanaa loo sabraa. 10kii sano cimrigaagaa sanad dabiibaa la rabaa. Haddaad siin kartid naftaada, nabadna Allah nagu gaarsiiye, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo i dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Brushka iyo saliidana qaybta hoose kala baxa. Haddii aanan iloobin, bokiska iyo farta hoos fiirinayo number 2 aan kusoo deji doona, saad u ogaataan wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaana layiri. Ilaaha wax oge. Laba adeeg inay hoos ku taalo. Haddaad keensato, isticmaasho, u sabar. Saliidda yaryar waaye, dhalooyinka laba dhalo waaye, laakiin ama labo ama saddex ka gado, sad lixa kuu noqoto, waayo ciyooyi kaa dhamaanay haddii kale, sax? Wax kuu socda inay kaa go'aan, Amazonkina aad ka weydana waa laga fiicanya. Marka haddaad dhaqaala haysato, dhib male, isku quur shilinkaaga iyo gooskaaga waa lesbaraayaa layiri. Insha Allah saa sameeya. Waa inoo dhiirigelinta kale hee. Soo dhawaada, welcome. Waa Maama Waano idin leh. Waa xilligii ka faa'iideysa dabiibkaaga. Soo dhawaada, dabiib iyo dadaal inta ku jirto. Khayr Allah idin siiyo. Muraadyada aad leedihiin si abshira Allah idinku siiyo. Dhammaantiin waa idin duceynahe. Waxaa jeceshiin Allah idin siiyo, aamiin yaa Rabbi. Dhammaantiin waa idin salaamaa. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha fartiimaha ii reeba oon ishaleeli karin mar walba oo dhanka YouTube joogo, soo laba noqda saa kor u imaataan, kana raalli ahaada wadanka aad joogtaan haddaana la shaqaynin de amarka Ilaahay ku dhacda, laakiin adinka YouTube idin siiye, dhagaysta, kabacdina wixii idin dane ku dhaqaaqa Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.